Annagoo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland ka kooban, guurtida iyo wakiilada, ee laga soo doorto gobollada Awdal iyo Selel, waxa aannu halkan ku soo gudbinaynaa mowqifka aannu ka qabno is-afgaradka ay xukuumadda Somaliland iyo Itoobiya gaadheen 1dii January 2024 ee ka dhacay Addis Ababa, is-afgaradkaas oo si toos ah saamayn ugu leh dadweynaha na soo doortay ee aannu matalo. Markii aannu aragnay hadallada iskhilaafsan ee ka soo baxaya Somaliland iyo Itoobiya ee ku saabsan is-afgaradka memorandum understanding oo muujinaya madmadow iyo hubitaan la'aan, annaga oo ogsoon taariikhda guunka ah ee geyiga Awdal iyo Selel ee ku astaysan tusaale ahaan saldanadihii Ifaat iyo Adal ee soo taxnaa qarnigii 13aad iyo ka hor oo ku xardhan buugta taariikhda maguurtada ah, annaga oo og muhiimadda uu geyigani u leeyahay ummadda eebba ku uumay Awdal iyo Selel, shacabka Somaliland guud ahaan, ummadda isirka Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah ee ku nool Geeska Afrika iyo Gacanka Carbeed, annaga oo ka dheragsan halgannadii isdabajoogga ahaa ee ummaddu u soo martay ilaalinta xeebaha Awdal iyo Selel qarniyada badan, annaga oo maanka ku hayna hadallada isdabajoogga ah ee ka soo baxay mas'uuliyiin iyo aqoon-yahan Etoobiyaan ah oo sheegay lahaanshaha xeebaha Saylac, iyaga oo ku dooday taariikh aan jirin oo aan sugnaansho lahayn, taas oo aannu ognahay in ay qayb ka tahay damac qoto dheer oo halis ah. Markii aannu aragnay in mas'uuliyiinta Itoobiya sheegeen in is-afgaradku u oggolaaday marin ay badda u helaan oo ay iyagu leeyihiin. Markii aannu aragnay in lagu xadgudbayo mabda'a saldhigga u ah jiritaanka Somaliland ee ah tala wadaagga, oo ka mid ah qodobada uu dastuurku mamnuucay in xitaa wax ka beddel lagu sameeyo, iyada oo aan xukuumaddu kala yeelan tala wadaag deegaanka Awdal iyo Salal. Markii aannu aragnay in aanay jirin wax xog ah oo sugan oo ay xukuumaddu siisay shacabka Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan hay'adaha ee u xil saaran korjoogtaynta xukuumadda, sida ku cad qodobka 53aad iyo 61aad ee dastuurka Somaliland. Markii aannu aragnay in xeerarka caalamiga ahi mamnuuceen in heshiis laba dowladood ka dhexeeya laga dhigo sir, eeg Vienna Convention of the Law Treaties 1969, isla markaana ogsoon cawaaqibka ay yeelan karaan heshiisyada sirta ah ee khuseeya dhulka. Annaga oo ka duulayna maqaasidda shareecada Islaamka ee ilaalinta dhulka muslimiinta, si gaar ahna u og taariikhda ay xeebaha Saylac u leeyihiin ummadda Islaamka ah guud ahaanteed. Annagoo ka duulayna qodobada koowaad iyo labaad ee dastuurka oo lala akhrinayo qodobka 127 oo mamnuucaya in waxyeello loo geysto ama la kala dhantaalo israacsanaanta dhul ahaaneed ee Somaliland, territorial integrity. Annaga oo ogsoon waajibka dastuuriga iyo mas'uuliyiinta naga saaran shacabka na soo doortay ee gobolka Awdal iyo Selel, waxa aannu qaadannay go'aannadan soo socda. Lamber 1, waxa aannu ka soo hor jeednaa dhaqangelinta iyo faragelinta ee xukuumaddu heshiiska ay Somaliland la gashay dowladda Itoobiya taariikhdu markay ahayd 1da January 2024 iyo heshiis kasta oo ka dhasha ama ka dheegma. Waxa aannu u aragnaa isafgaradkaas mid aanu sharci ahayn oo ka soo hor jeeda danta shacabka, diintooda, dastuurka ay ku heshiiyeen. Waxa aannu ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay ka noqoto isafgaradkaas oo ay tala wadaag ka yeelato arrimaha masiiriga ah ee khuseeya jiilalka dambe 100ka sannadood ee soo socda cidda ummaddu u dooratay. Waxa aannu caddaynaynaa Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Urur Goboleedka IGAD, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay in shacabka Awdal iyo Selel aanay oggolayn in Itoobiya laga siiyo dhul, bad, marintoona geyiga Somaliland iyo Awdal iyo Selel. Dhammaan xildhibaanada labada gole way saxeexeen waraqadaas ayaana dib looga akhriyi doonaa. Dowladda sharcigaa la isugu imanaya. Annagu golayaashii sharci dejintaan nahay. Dowladdu hadday sharci hayso golayaashay keeni lahayd, halkaasaana lagu kala bixi lahaa sharciga sharci darro. Waxa keenaya inaan ka hor dhacno duruufta iyo ifafaalaha noo muuqda iyo caqliga saliimkeenu qabno iyo shuruucda aan barannay ayaa keenaya inaanu ka hor dhacno, maadaama madmadow badan nooga muuqdo.